Dhammaanba dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda loogu bishaaraynayaa in magaalada Gaalkacyo lagugu hayo guri kiraa, kaas oo ka kooban lix qol oo jiif ah, qolka shirarka oo ah mid weyn iyo sidoo kale qolka fadhiga. Wuxuu kaloo leeyahay gurigani shan musqulood oo kala duwan. Wuxuu sidoo kale leeyahay laba guri oo kala duwan oo iyaguna ku kala yaala dhinacyada oo loogu talagalay waardiyaha iyo wixii la mid ah. Oo gurigani waa dhex ka dhis, waana dabaq suge si qurux badan u dhisan, waana guriga ay horey u deganaan jirtay madaxtooyada Puntland intii aysan usoo guurin madaxtooyada cusub ee Gaalkacyo. Gurigan waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi bari ee Suuq Barwaaqo, wuxuuna sidoo kale leeyahay jardinooyin loogu talagalay nasashada iyo dhir kala duwan. Sidoo kale waxa uu leeyahay meel ku habboon ku-xariisada gaadiidka iyo nasashada, wuxuuna kaloo horey ku leeyahay baakin loogu talagalay baabuurta. Gurigani oo ah mid aada u qurux badan, si casriyana loo dhisay. Waxaa kaloo uu leeyahay oo guriga aad ka helaysaa muddo loogu talagalay shirarka iyo nasashada gaarka. Sidoo kale waxa uu leeyahay barandooyin kala duwan, suuliyaal, jikooyin, baakimo, jardiinooyin, masjidka salaada ama mawlaca salaada, iyo sidoo kale waxaa kaloo uu leeyahay jikooyin iyo suuliyaal u gaar ah waardiyayaasha. Waxaa kaloo uu leeyahay guriga aad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala duwan oo ay ka mid yihiin, isagoo qol walba uu ku jiro qaboojiye ama AC u gaar ah. Waxa aad kala xiriiraysaa wixii faahfaahin oo intaasi dheer telefoonka lambarkiisu yahay 34 36 13 oo fura toddoba ah. Idinku celiyo, waa 090 07 34 36 13 oo uu wato mulkiilaha guriga Sheekh Bashiir Sheekh Xasan. Mahadsanidin.